Waa lagu soo wici, waxaa lagu leeyahay shaahaada waan kuu soo diray, gaadhiga ii soo daa. Waa inaadan iska wicin qofkii oodan dhihin gaadhiga soo daa. Waa inaad isweydiisaa sababta laguu wacay ee lacagta lagugu soo diray, gaadhigaana loo fududaynayo maxay tahay. Waa inuu kugu dhashaa tuhun cusub. Lacagta ayadaa waa inaysan fududayn baadhistii oo ay kugu samaysaa tuhun ka weyn midka awal hore la ilaalinayo. Askariga lagu yidhi ka soo daa taad wacdi, waa inaad dhihi kartaa gaadhigaas si adag iskaga baadh. Waxaa jira ciidan ka qayb qaata dalkooda dumintiisa. Waa inaanan noqon kuwaasoo kale. Say uga noqon karaan qayb ciidan loo dhisay dalkaa inay wax ka dumiyaan? Waxay uga mid noqon karaan inay qaataan laaluush. Qofku hadduu aqbalo laaluush, wuxuu gatay kow qadiyaddiisa, iimaankiisa, dalkiisa. Waxa ku xigee uu gadan doonana diintiisa. Waa shay aad laaluush ku qaadatay haddii aad cuntid ama ciyaalkaaga aad u geysid, waxaad ogaataa inaad ku abuurtay jidh xaaraana, hilib xaaraana inaad ku abuurtay. Waa inaad la socotaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dad islaamaan nahay. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Marka labaad, waxaan nahay ciidan Soomaaliyeed oo loo carbiyey inay u shaqeeyaan bulshadooda, ugu shaqeeyaan si hufan, daacadnimo, waddaniyad iyo, ma garanaysaa, sinaan. Waxaa looga baahan yahay qofku markuu yahay qof askari ah shuruudo fara badan. Shuruudahaas intaan la gaarin, waxaa jira ciidan ka qayb qaata dalkooda dumintiisa. Waa inaanan noqon kuwaasoo kale. Say uga noqon karaan qayb ciidan loo dhisay dalkaa inay wax ka dumiyaan? Waxay uga mid noqon karaan inay qaataan laaluush, ama ciidanka dhexdiisa uu ku bato waxaa la yidhahda laaluushka. Qofku hadduu aqbalo laaluush, wuxuu gatay kow qadiyaddiisa, iimaankiisa, dalkiisa. Waxa ku xigee uu gadan doonana diintiisa. Waa laaluushkaan marka isla fiirinaynaa. Maxaa la yidhaahdaa laaluush? Laaluushku ma inaad qof lacag uu ku siiyo aad ka qaadatid baa? Maya, taasi waa shaxaad lafteeda yaysa fiicnaanin. Haddaad dhahdo qof lacag isii, laaluush ma ah, waa shaxaad. Ma inaad qof handadidoo qori aad ku qabatid kadibna aad lacag ka qaadatid baa? Maya, taasuna waa baad, ayadoona geeskeeday xaaraan u tahay. Laakiin laaluushka isdilaax ahaan waxaa la yidhaahdaa maa yucdaa liibdaali xaqin aw liixqaaqi baadilin. Waa maal lagu qaadanayo shay xaq ah in la burburiyo. Shay xaqa burburintiisa oo la og yahay inuu xaq yahay yaa waxaa lagu bixinayaa lacag si shaygaa loo soo gebagabeeyo. Lacagtaa lagu bixiyey waxaa la yidhaahdaa laaluush. Ama shay baadil ah oo la og yahay inuusan soconayn yaa la rabaa dadka in laga gado ama lagu dhibaateeyo si loo gaadho marka hadafka asaga, yaa waxaa loo marayaa in la bixiyo lacag. Lacagtaa la bixinayaa waxaa la dhahaa laaluush. Waa inaan isla fahno horta laaluushka shareec ahaan xukunkeedu muxuu yahay. Xukunkeedu waa xaaraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suuratu Annisaa aayadda 29aad wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaadili. Kuwii Ilaahay iyo nebigiisa rumeeyow, ha cunina xoolaha dhexdiinna baadil, ha ku cunina, si baadil ah ha ku cunina. Marka baadilkaa la sheegayo waxaa la leeyahay waa inaad kala qaadataan laaluush. Si kale haddaan u dhigno afka Soomaaliga, waa waxa loo adeegsado aan ku siiye isii ama aan ku siiye ii samee. Waa lacag la bixinayo waay si lagu gaadho wax lagu haminayo. Waa inaanan aqbalin oo aysan damiirkeenna ka suuragelin midda ayadaa inaan qaadanno, maadaama shareeca ahaan ay xaaraan ku tahay. Midda labaadna, annagu dalkii aan u dhaarannay ee naloo dhiibay amnigiisa aan ogsoonaanno haddii aan qaadanno inaan ka gelayno khiyaano iyo dembi. Laaluushka waxaa soo bilaabay nimanka la yidhaahdo Yuhuud. Yuhuuddu waxay samayn jireen in la laaluusho qofka xaakimka. Nin la odhan jiray Kacab binu Ashraf iyo rag la mid ah Yaa waxay u ahaayeen Yuhuudda xaakimiin. Laaluushkay marka waxay ku ahaayeen caan. Qaabkay laaluushka u qaadan jireen wuxuu ahaa, qofka waxaa la samaynayaa, waxaa loo dhiibayaa lacag buu soo qaadanayaa qofka rabo inuu wax laaluusho ee rabo inuu wax fushado. Markuu xaakimkii u soo dhowaado, wuxuu gashanayaa gacanta midig, gacantii buu ku salaamayaa. Marka xaakimkii wuxuu arkayaa, moogtahay, lacagta lagu salaamay. Lacagtaa markuu arkay kadib yaa waxaa loo sheegayaa wixii laga lahaa ee danta ahaa. Si fiican buu u dhegaysanayaa, ilaan lacagtaa u muuqatee. Wax walba oo loo sheegana wuu qaadanayaa, ilaan waa nin hunguri u muuqdee. Kadibna waxaa laga fushanayaa wixii la rabay, isaguna xoogaagiisu u qaadanaya. Horta nimankaasaa soo bilaabay waxaa la yidhahdaa laaluushka, waana wax aan shareeca ahaan ku bannaanayn oo xaaraan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qisadooda inooga warramayey Suuratu Almaa'ida aayadda 42aad, waa kii ku lahaa: "Sammaacuuna lilkadibi akkaaluuna lisuxti." Waa kuwo maqlid badan beenta. Marka wax loo dhiibo si fiican bay u dhegaysanayaan beenta, waa u dhig raaricinayaan. Waa kuwo cunid badan xaaraanta, suxtigaa. Marka waxaa lagu sheegay inay yihiin laaluushka. Waa inaanan aqbalin marka laaluush inaan dalkeenna ku qaadanno, inaan dalkan u dhaarannay ee amnigiisa nalagu aaminay ee bulshadeennii ah ee meel kale oo maanta aan ka aadna aanan garanayn, waa inaanan magaciisa dilin oo aanan iibsan. Qofku hadduu laaluush qaato, dalkiisi waa iibsaday. Waa inaan ka digtoonaano. Laaluushka waxyaalaha uu leeyahay ee dhibaatada waxaa ka mid ah, qodobka koowaad, istixqaaqu naar. Waxaa lagu mutaystaa naar. Qofku hadduu laaluush barto, waa ehlu naar. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, sida uu soo guurinaya asxaabiga la yidhaahda Abibakar oo uu ka soo guurinayaan Bayhaqi iyo Abunaciim, wuxuu leeyahay: "Kullu laxmin nabata min alxaaraami fannaaru awlaa bihi." Hilib walbe oo ka dhasho xaaraan, naar baa uu owlaa oo cuni doonto. Marka shay aad laaluush ku qaadatay haddii aad cuntid ama ciyaalkaagii aad u geysid, waxaad ogaataa inaad ku abuurtay jidh xaaraana, hilib xaaraana inaad ku abuurtay. Waa inaad la socotaa. Sidoo kale waxyaalaha laga dhaxla waxaa ka mid ah laaluushka oo diinteenna ay sheegtay inaan ducadaada la aqbalayn, cadamu qubuuli ducaa. Qofku hadduu laaluush qaato, ducadiisa lama aqbalo. Waa xaqiiqo. Qisuu ka sheekeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiray buu yidhi nin safarkiisu uu dheeraa oo safar ahaa. Ninkaasu waa ashcasa aqbara, waa nin basaasan oo boodhaysan. Wuu qaylinayaa oo wuxuu ku qaylinayaa: "Yaa Rabbi, yaa Rabbi." Haddana lama aqbalayo ducadiisa. Sababkii wuu noo sheegay nabigeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu yidhi ninkaas: madcamuhu, makaanu qudashadiisu xaaraan bay ahayd, wa mashrabuhu xaaraan bay ahayd, waxa uu cabbana waa xaaraan, wa malbasuhu, waxa uu xidhan yahayna waa xaaraan, wa qudiya bilxaaraam, waxa lagu barbaariyeyna waa xaaraan, fa annaa yustajaabu lahu, see loo ajiibaya isagoo intaasoo xaaraana cunay oo xaaraan cuntadiisa ay tahay, cabbitaankiisu uu xaaraan yahay, dharka uu xidhan yahay ay xaaraan tahay, waxa lagu barbaariyey ay xaaraan yihiin, ha ka yaabin buyo in la aqbalo. Marka waxaad ogaanaysaa ducadaadana inaan la aqbalayn. Qof muuminaad tahay, waad xanuunsan. Waxa marka aad xanuunsatid ugu horreeya kuugu soo dhacaya waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala barisid oo aad tirahda: "Ilah caafimaad isii." Adduunyada xoogaa cadhiidhi baad ku dareemaya. Kow waxaad baryaysaa Ilaahay oo waxaad dhihi: "Ilaah, cadhiidhiga iga dulqaad." Ducadaadii haddaan la aqbalayn oo laaluush iyo xaaraan ay kugu, ma garanaysaa, ay kugu wacan yihiin, soo dhibaato maaha? Marka waa inaan ka digtoonaano. Sidoo kale laaluushku wuxuu dhaliyaa dowlad la'aan, nidaamku inuu burburo. Dowladda waxaa loo dhisay kala dambayn, system, in lagu wada noolaado nabad, in lagu haga dadka waddada wanaagsan, midda xunna lagala dagaalamo. Waxa ciidanka loo dhiso waa intaas ee dowladnimadu ay magaca ku leedahay. Haddii laaluush uu bato oo dadkii laaluush ay ku dhaqmaan, meesha ayadaa naxariista Ilaahayna way ka guurtaa, dowladnimaduna ma sii socoto. Waxaa jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisi, sida laga soo guurinayo nin la yidhaahdo Sulaymaan binu Yasaar, wuxuu leeyahay Yuhuuddi degganayd Khaybara yuu nebigu wuxuu u diray Ninka la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Rawaaxa, markaasaa waxaa lagu dhihi jiray soo qiimee hantida laga qaadi karo nimanka ayaga. Macnaha Yuhuuddu waxay dhex deganaayeen dadkii muslimiinta ahaa, waa la amni siiyey, laakiin lacag bay bixin jireen. Waxaa la yidhi marka Khaybara lacagta naga soo geli karto, beerahooda ayaga lacagta ka soo gi'i karto soo qiimee baa la dhihi jiray. Wuu tagaayo wuu soo qiimeeyaa. Yuhuuddii maalinka dambe way tashatay, waxaana lagu tashtay ninkan in layska laaluusho. Haweenkii wax allaala waxay dahab ahaa ay isku qurxin jireen baa laga soo aruuriyey. Waxaa loo yeedhay ninka la yidhaahda Cabdullaahi ibnu Rawaax. Waxaa lagu yidhi niyow, horta hantidan adaa iskale qabso. Tan labaad waxaan kaa rabnaa inaad noo naxariisatid oo Nebiyullaahi Maxamed markaad ku noqotid waxaan meesha ka soo go'ayo aadan u sheegina wax yar aad u sheegtid, adiguna xoogaagaaga mar walba waad leedahay, sheehaada waad leedahaydii aan maqlaynay. Waa ninka la yidhaahdaa Cabdullaahi ibnu Rawaaxa wuxuu iskugu yeedhay Yuhuud oo dhan. Markaasuu wuxuu ku yidhi Yuhuudey, aniga agtayda waxaad tihiin addoommada Ilaahay uu sameeyey kuwa lagu neceb yahay, haddana anoo saa idiin neceb cadaalad darro idinkuma sameeyo oo weligay idinkuma samayn. Laaluushkan aad ii keenaysaanna waa xaaraan, annaguna xaaraanta ma cunno, idinkama qaadanaya saa u socda. Annaga askariga aan u baahannahay waa Cabdullaahi ibnu Rawaax oo kale. Waa askari dhihi kara marka la yidhaahdo ha lagu laaluusho, anugu dalkayga iibsan maayo, qaadan maayo. Waxaad ogaan doontaa ama sargaal ahow ama askari ahow, waa lagu soo wici, waxaa lagu leeyahay shaahaada waan kuu soo diray, gaadhiga ii soo daa. Waa inaadan iska wicin qofkii oodan dhihin gaadhiga soo daa. Waa inaad isweydiisaa sababta laguu wacay ee lacagta lagugu soo diray gaadhigaana loo fududaynayo maxay tahay. Waa inuu kugu dhashaa tuhun cusub. Lacagta ayadaa waa inaysan fududayn baadhistii oo ay kugu samaysaa tuhun ka weyn midka awal hore la ilaalinayo. Askariga lagu yidhi ka soo daa taad wacdi, waa inaad dhihi kartaa gaadhigaas si adag iskaga baadh. Waxaad arki doontaa adoon waxba weydiisan, qof mas-uula ha ahaado ama qof shacaba ha ahaado, qofku dhahaya lamarkaaga ii sheeg oo raba inuu wax kuu geliyo, waa inaad tidhaahdaa u kaadi. Marka hore waajibaadkaaga gudo, ka dhammayso, markaa kadib haddaad wax kala qaadanaysaan isku soo jeesta. Inkastoo wax qaadashada aan la ogolayn, haddana duruufaha dalka lagu shaqaynayo la ogyahay, laakiin waa inaan damiirkaaga la iibsan. Waxa aan ka hadlayna waa middaas. Waa inaad mar walba ku dadaasho inaada gadan dadnimadaada. Qofku hadduu damiirkiisu xumaado oo uu barta laaluush, wuxuu iibsanayaa qodobka koowaad dhiiggii dadkii la yidhi ilaali ee uu u dhaarto. Wuxuu magacdil u soo hoynayaa dalkii uu askariga u ahaa. Waxaa suuragal ka ah haddii la yidhaahdo berrina diintaada ka bax xoogaagan qaadana inuu aqbalo. Waa inaana yeelin marka oo aan ka taxadarnaa. Aad baad u mahadsantihiin, waa layga dambayn doonaa hadalka, laakiin waa inaan laaluushka ka digtoonaano. Waxyaalaha wax lagu kala furfuro ee dalkan dhibaatada ku hayo, ee mushaakilaadka dheliyey, ee askariga lagu calool dabacsanayo, ee sargaalka lagu ma garanaysaa beer dabacsanayo, ee la rabo dalkan in wax lagu soo geliyo, kow laaluushkaa kaa. Waa inaan ka digtoonaano. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad xaqiiqe ee aflaxa waxaa liibaanay aladiina hum kuwii fii salaatihim khaashicuuna, salaadda dhexdeed ku khushuucay. Qofka markuu salaadda dukado oo qur-aankiisa uu akhristo, nabadgelyo ummadeedaa laga helaa. Waa nin mas-uuliyad ay saaran tahay oo mas-uuliyad isa saaray oo naftiisa mas-uuliyad saaray. Salaadda qofka ka tago, shanta tiir tiir ka mid ahuu dumiyey. Qofka shanta tiir oo islaam tiir ka mida dumiyene, maxay today qofkaas waa qof maxay today oo halaagsama waa. Gurigan hadda tiirarka waaweyn leh, haddii tiir ka mida aad dumiso, kam imisaa maxay dadka maamulaya caradooda la ekaahe? Waa lagu xiraa, xabsiyaa lagu diraa, intii oo maxay today oo la egyahay xabsigaaga aa lagu qoraa. Ilaahay caradiisa ka warrama qofkii salaaddii oo ku farad yeelay oo ku waajib yeelay oo adigoo islaama oo hoggaansanaatay aad ka tagtay, caradiisa intay la egtahay. Salaadda oo laga tago dhibaatada ay leedahay wax layskaga sheekayhayo ma aha, laakiin annaga mar kasta oo oon soconno waxaan u baahannahay baraarujin ayaan u soconnaa oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed dhexdooda ah in aan buraarujinno. Salaadda faradka ah waxaa noogala baahan yahay inaan iyada horta marka ugu horrayso aan kaamil yeelno.
Salaadooyin badan oo sunno ahaa jira. Ninkii faral duka waaye, sunno ma dukaa? Yah, waa maya. Qofka salaada marka lagu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay wakhtiga casirkuu ku dhaartay. Wakhtiga casirka, wakhtiga salaada waa. Ilaahay wakhtiga uu ku dhaartay waa wal casriyaan ku dhaartay, inal insaana, insaanka, lafii khusrin, khasaaray ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxaa laga soo isnooday ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati watawaasow bilxaq watawaasow bisabr. Xaqa midkaan hadda isu sheegayna waay, sabarkana midka meesha aan ku joogno waa asabru wataxamul. In sabar la ximbaara loo baahan yahay. Qofaan sabraynin dal iyo dad iyo diin iyo dowladnimo midna uma shaqay karin. Qof qofka ka hor timaada ee haraatihaaya, ee bax dhahaaya, ee burihaaya, ee lacnadaaya, ee dhibaato u taagan, wax uu qaban kara ma jiraan adduunya aakhiro. Ujeedka la leeyahay marka waxay tahay watawaasow bilxaqi watawaasow bisabr. Casirkii lagu dhaarta haddii aadan dukaynin ka war. Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuuna leeyahay man salla albardayni dakhala aljanna, oo kama qaala rasuulullah sal Allahu alayh wasalam. Qofka labada dhulqabow dukada oo weliba jameeca ku dukada dakhala aljanna, oo dhaha nabiga sal Allahu alayh wasalam. Salaada qur-aanka meelo badanaa looga hadlay. Salaada faralka ah markii aan taam yeelno, waxaa loo baahan yahay in aan sunno raacsino. Duhurka hortiis maxay today inaad sunno dukato, bacdigiis inaad sunno dukato, casirka hortiis inaad sunno dukato, gadaashiisa sunno lama dukado casirka, salaad subax gadaasheeda sunno lama dukado, horteedaa sunnooyin badan jiraan. Waxaa jira qabla subaxaa jirta, maxay today salaatulfajriyaa jirta, fajaraa jirta. Fajarka, salaada fajarka qofkii haleela waxaa la sheegay in kun maxay ahayd today adduunyada iyo dhexdeeda yah haddii uu Ilaahay oo maxay ahayd today salaadaas uu ajir ka siiyo in oo maxay ahayd today adduunyada wax ku dhex jira ay ka khayr badan tahay salaada fajarka. Salaaddii marka oo maxay ahayd today waxaa jirta janaasaa jirta, salaatuljanaaza. Janaasada nimcada iyo khayrka ay leedahay ma naqaanaa? Yah, janaasada waxaa la yidhahdaa qofka markuu qofka muslimka uu janaasadiisa haleelo hal qeyraaduu leeyahay la yidhahdaa. Markuu maxay ahayd today qofkaas oo raaco oo qabuuraha oo u raacana laba qeyraaduu leeyahay la dhahaa. Labada qeyraad maxay leeyihiin? Mithlu jabal Uxud oo kale waa leeyahay. Jabalka Uxud masa jabal weyn waa macnaha khayraad khayr qeyraadkaas macnaha waa maxay today ajraad ajir weyn. Marka insha Allahu tacaala maalin kasta salaada ayaa laysku wacdiyaa, waa layswacdiyaa. Haddana inta badan maxay ahayd today salaaddii dadkii xoogay waxaad u qabtaa inay galabgalab ku jirto. Asalaatu nuur wa sadaqatu burhaan asabru liyaa. Salaadda waa nuur, qofka waa ka muuqataa. Sheekh Mucdiyoba wuxuu leeyahay hadda kahor haddaana qoobabkay qurxee qayaamana wou qool furmaad. Salaad haddaad dukato qoobabkaaga boor ma yeelahayaan, wejigaagana boor ma yeelahayo. Ummadda Nabi Maxamed sal Allahu alayh wasalam maalinta oo ummadaha la kala saarayo oo la leeyahay maxay ahayd today Ilaahay Nabi Maxamed sal Ilaahiis uu leeyahay maxay ahayd today yaa Rabbi sallim sallim ummatii, ummaddan in oo maxay ahayd today Nabiga sal Allahu alayh wasalam u shafeeca dalab la leeyahay. Ummadda markii la kala saarayo waxa lagu kala saarayo weysada waa weysada. Salaada marka faralkaa maxaa ka horreeya? Waxaa ka horreeya salaadoo dhan waxaa ka horreeyo niyaa ka horreyso. Inama alacmaalu binniyaati wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, xadiis arbiciina waa. Salaadda waxaa nagala rabaa awalan marka ugu horreyso inay niyadaba kaaga taallaba 24-ka saac inta aad hurdaysa maahine inta kale inay niyadda kaaga taalaa la rabaa ee saas kuugu dhex maaraysayso, saas sidii shingiyaha baabuurka oo matoorkiisa oo u wareejiyo kale camal inay saas ay salaadda kuugu dhex maaraysayso, saas kuugu dhex wareegayso oo ay salaadda kugu taagan tahay oo salaadda ay tahay fikir kugu taagan oo maxay tahay salaadda waa aragteen markii aad salaadda aad dukato ood maxay tahay awalan markuu ugu horreyso markaad soo xaaji gudato oo dahaarada dahaaro niyaa horreyso dahaaraa ku xig. Waa inuu qofka inuu salaad ou niyeysto duhur markuu ugu horreyso inuu duhur aadayo, waa xaaji gudato xaaja aaday, waa inaad dahaarada qaadato oo si fiican aa u dahaaro qaadato. Dahaarada kaadidan shalab shalab siihaa waa iska huurgufaa maya, waa inaa iska suudiso xaajada saqiirada, waa inaa iska suudiso horta marka ugu horreyso awal. Xaajada kabiirada kuu soo hortay waa inaad ayadana si fiican iskaga dhaqsa ilaa ay maxalka gudihiisa aad dhaqdo. Gacantaan dhaqaa asaan urihaa kadib ma jirto.
Waa inaad musqusha markaad gasho aad soo xaaji gudato, iska soo dhaqdo, gacanta saabuun iskaga dhaqdo, iska nadiifiso, gacantaada oo gurta ah aad saas biyo uga cabi karto nadiifkeeda. Markaad dahaaradaas aad qaadato kabacdi weysadii si dumaanina oo tartiiba waa inaad u weysaysato, weysadii aad xasiliso, gacmaha aad dhaqdo saddex jeer, cijiyaha aad bixiso, afka aad luqluqato saddex jeer aad luqluqato, sandaarsi aad saddex jeer sandaarsato, fiif aad ka tiraahdo, kabacdi aad wejiga aad ka soo bilowdo, maxay ay todo tinta korkeeda aad ka soo bilowdo, si fiican aad u weysaysato. Haddii aad masaajid joogto aad maxay today taxiyatulmasjid, masjidka aad salaanto, waa sunno aday ku anfacee, waa wax aad hormarsato waa oo inta aad ka hormarsatay. Duhuraa la gaaray, jameeca ku dukata, alxamdulilah, sidii la rabo waa. Ujeedka la leeyahay marka waxay tahay salaadaas oo faralka ah markii aad adiga aad taam yeesho oo aad ka adkaato sunnooyinka aad ka adkaato, waxaa xaqiiqa inaad Liibaan adduunye, Liibaan aakhira intaba aad gaartay. Laakiin faralkiyaaba lagaa weysan yahay, maxaa sunno aad dukay? Waxaa sunno dukaysa ma jiraan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa wuxuu nagu leeyahay meelo badan oo qur-aanka ay uga soo aroortay salaadda: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Qad xaqiiqa ee aflaxa waxaa liibaanay aladiina hum kuwii fii salaatihim khaashicuuna, salaadda dhexdeed ku khushuucay. Soonka iyo salaadda iyo kulli waa caafimaad annagana anfacaya, caafimaad annagana anfacaya. Waa soonka waa aragtay gaalada hadda maxay leeyihin? Qofka markii loo geeyo waxay leeyihin qofkan raashinkaa ka batay, waa in uu soomaa. Gaalkaa dhahay. Annagana goormee naloo sheega soonka islaamka yah inuu caafimaad yahay oo qofka markii ramadaanka la gaaro caafimaad oo dhan uu soo degayo? Nabigeena sal alla alay wasalam noo sheegay. Salaadda qofka marka uu salaadda dukahayo asiga oo daalan oo tacbaan ah, marka uu qofkaas intuu soo weysaysto oo ama gurigiisa ha ahaato ama goob uu ka shaqeeya ha ahaato ama masaajidka ha ahaato, oo uu alxamdulilah rabbi alcaalamiin ou yimaado, marka uu salaadda xirto asiga dhanba maxay today waa xasila. Salaaddii uu xirtay, faatixadii uu akhriyey, qur-aankii kaloo akhri rabo akhriyey, rukuucow galay. Rukuucda marka qofka ou galo waa ku raaxaysaa, waa istaaga, samica allaahu liman xamida, haddana si maxay ahayd qabow ah oo nimco ah sujuudo u dhacay, wuu ku xasilay, wuu soo kacay. Fadhigii oo maxay taday sujuudda oo ku xigay oo maxay taday labada sujuudood u dhexeeyey waa ku xasishay, waa kacday. Wixii daalku haayo dhan waa ku dayhaya, wixii daalku haayo dhan waa ku dayhaya. Salaadda marka la dibdhigo oo lagu cayaaro dhibaatada ay leedahay. Fakhalafa min bacdihim khalfun allaacu salaa. Salaadda oo macnaha oo la khilkhilaafayo kaliya bis, oo macnaha oo la dibdhigaayo oo qofka uu ku cayaarayo, marna uu iska dukayo, marna uu iska dhaafayo, dhibaatada ay leedahay. Salaad laga wada tagay iska dhaafe, tii marna la dukahaye, marna maxay ahayd today xoogay dib loo dhigaaye, dhibaatada ay leedahay bal fiiri. Salaad laga taga iyada warkeeda maba dhowaba. Salaada oo laga tago dhibaatada ay leedahay wax layskaga sheekayhayo ma aha. Laakiin annaga mar kasta oo oon soconno waxaan u baahannahay baraarujin ayaan u soconnaa oo ciidamada booliiska Soomaaliyeed dhexdooda ah in aan baraarujinno oo ciidan maxay ahayd today dal iyo dad iyo diin ka tarjumayo oo xaruntan weyninka badan leh oo gobolka Banaadir ayaa laydinku aaminay oo ammaano idinku ah, amnigeeda ammaano idinku ah. Qofaan salaad dukahayninne maxay today wax ammaano oo gala ma jirto. Qofka taariku salaadka ah mid maxay ahayd today malcuun ah waay oo la lacnaday oo lacnadda eebbahey ay ku dhacday. Kufriga iyo iimaanka maxaa u dhexeeya? La yidhi tarku salaati, qofka salaadda uu ka tago. Maa bayna alkufri waaliimaan tarku salaati, qofka salaadda uu ka tago. Salaadda qofka ka tago shanta tiir tiir ka mid uu dumiyey. Qofka shanta tiir oo Islaam tiir ka mida dumiyene maxay tahay qofkaas waa qof maxay tahay oo halaagsama waa. Waxaan u baahannaha marka mar kasto in qofka uu maxay tahay sabar iyo maxay tahay uu la yimaado iyo maxay tahay iyo salaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa. Sabar iyo salaad maba kala heraanba. Qofka markuu salaada dukado Oo qur-aankiisa uu akhristo, nabadgelyo ummadeedaa laga helaa. Waa nin mas-uuliyad ay saaran tahay oo mas-uuliyad isa saaray oo naftiisa mas-uuliyad saaray. Salaadda marka sunnooyinay leedahay, faralay leedahay. Qofka faralka ka soo gudbaana sunno u soo gudbaayo. Ee qof aan faralba dukan sunnana waxba uguma yaalo. Salaad waxaa jirta taraawiixaa jirta. Qof aan maxay ahaytode faral dukaynin haddii Ramadaan la gaaro taraawiix ma dukaa? Yah, ma dukaayo. Qof aan salaad farada dukaynin oo salaaddii Ilaahay ku waajib yeelay maxay ahaytode aan dukaynin, sunno oo maxay ahaytode qof lagu dukaayo oo janaasa oo qof meyd oo dhimatay ma dukaa? Waa maya. Sunno kale inta habeen uu soo kaco salaatuleyl ma dukaha qofkaas? Maya. Fajar ma dukaa? Maya. Qofka waa inuu horta faralka uu ka soo adkaado. Shanta tiir tiir ka mida waaye salaadda. Qofka haddii uu ka tago ka kac waabaa u dhammaata. Gurigan hadda tiirarka waaweyn leh haddii tiir ka mida aad dumiso, kam imisaa maxay dadka maamulaya caradooda la ekaahe? Waa lagu xiraa, xabsiyaa lagu diraa, intii oo maxay ahayd oo la egyahay xabsigaaga aa lagu qoraa. Ilaahay caradiisa ka warrama qofkii salaaddii oo ku faral yeelay oo ku waajib yeelay oo adigoo islaama oo hoggaansanaatay aad ka tagtay, caradiisa intay la egtahay. Yah, waxyaabaha oo lagaa weydiihayo markii aad maxay ahaytood qiyaamaha tagto salaadda waa. Marka insha Allahu tacaala inaan salaadda aan ku dadaalno oo salaadaha faralka ah aan mar kasta ay nagu weynaadaan diyaar muuna? Diyaar muuna? Insha Allahu tacaala Allahna karsiiyo, Allahna karsiiyo, kuwa qaatana Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.